بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku soo jiray Suuratu Ibraahim. Waxaa noogu dambeeyey masalan ba qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu calayhi salaam iyo ducooyinkii faraha badnaa oo uu duceeyey, oo uu ka soo bilaabo masalanba beledka uga soo bilaabay, xaramka uga soo bilaabay, ducada uga soo bilaabay, oo markii u horreysay uu yidhi: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi inahuna adlalna kahiira min annaasi, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, rabbanaa inii askantu min duriyati ila aakhiri alaaya." Waxa weeye intaasoo dhan waa ducadii Nebi Ibraahim uu u ducaysanayey oo u ducaynayay Beytullaahi Alxaraam, aqalka masalanba Ilaahay oo Baytullaahi Alxaraam la yidhaahdo iyo Kacbada iyo meesha uu u ducaynayo ayaan soo maray. Markii dambena waxa weeyaan muslimiinta iyo wax alla wixii ahlu khayra ayuu u duceeyey, oo asagu ka mid yahay oo waalidiintiisii ka mid tahay. Aduu waalidiintiisii intaysan u caddaanin inuu odaygii masalanba uu malcuun yahay oo raxmaddii Ilaahay laga dheereeyey, ayuu Ilaahay wuxuu u baryey masalanba inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Marka taas ayaa ducadii kusoo dhammaatay. Uu leeyahay: "Rabbanaa wataqabal ducaa, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Taas ayuu ducadiisii kusoo dhammeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: "Walaa taxsabana Allaha," ha u malaynin, ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayo, qaafilan, Ilaah inuu moog yahay, camaa masalanba waxa ay yacmalu samaynhayaan addaalimuun, daalimiintu waxay samaynhayaan Ilaah inuu moog yahay ha u malaynin. Inamaa in kale maahana yu'akhiruhum, Ilaah wuxuu u dibdhigayaa, liyowmin, maalin, maalin baa loo dibdhigi, tashkhasu ay taagmayso, fiihi maalinta dhexdeeda, al absaaru, indhuhu ay taagmayaan. Marka waxaad moodaa aayaddan inay tahay laba qaybood ay ka kooban tahay. Masalanba qaybo waxa weeyaan tasliyatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Limaada? Lianna rasuul sala allahu calayhi wasalam wasaxaaba, asxaabta iyo rasuulka intii hore oo dhan oo ay Maka joogeen, maadaama suuratu Maki tahay, waa la ciqaabi jiray, waa la caayi jiray, waa la xaqiri jiray, wax walba oo masalanba wax walba ayaa lagu samayn jiray. Waxa weeyaan markii ay sii socdaan ayaa xagga carabka, waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Waxa weeyaan war alla markii ay muslimiintu meesha marayaan iyo asxaabtu ayaa carabka lagu taagi jiray, laysu iljabin jiray, la oran jiray: "Sow ma aragtaan masalanba nimankii waallaa Ina haaulaa'i ladaalluun baa la odhan jiray, waa dad waalan baa la odhan jiray oo aan faa'iido lahayn, sidaas ayay odhan jireen. Marka waxa weeyaan waa la xaqiri jiray, waa la dili jiray, dhibaato badan baa lagu samayn jiray. Marka nebiga iyo asxaabtiisii ayaa la samarsiinhayaa oo Ilaah wuxuu leeyahay: walaa taxsabana Allah, ha u malaynin, walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha Ilaah gaafilan inuu yahay mid moog camaa xumaanta yacmalu ay samaynhayaan addaalimuun, daalimiintu xumaantay samaynhayaan, oo masalanba dhibka ay idin dhibayaan, cayda ay idin caayayaan, xaqiirka ay xaqiraadda ay idin xaqirayaan, ha u malaynin baa la leeyahay Ilaahay inuu qaafil ka yahay oo uu moog yahay. Oo haddii uu aadan mogeyn, Ilaahayow maxaa magaranaysa aad u haysataa oo aad intaa u masalan noogu fiirinaysaa nimankan dhibkooda? Inamaa in kale maahane yu'akhiruhum, Ilaah wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin, masalan liyowmi alqiyaama, waa maalinta qiyaama, qiyaamada, yowman rahiib, maalin aad iyo aad u dhibaato badan, yowman casiib, maalin culus baa loo dibdhigayaa arrintooda, maalintaas ayaa loo dibdhigi. Maalintaasoo tashqasu ay taagmayso fiihi maalinta dhexdeeda alibsaaru, indhuhu ay taagmayaan. Indhuhu waxa weeyaan xagga iyo xagga qofku midna eegi mayo, hortiisu sidaa u eegayaa, isha libiqsan mayo, indhuhu sidaasay u taagan yihiin, indhihii baa taagmaya. Maxaa yeelay xaggana khayr ku arki mayo, xaggana khayr ku arki mayo. Marka meesha uun ka horaysa ayuu indhaha sidaa ugu taagayaa, uusan dhinacna uga libiqsanaynin. Yowma fi yowmin, maalin tashqasu ay taagmayso alabsaaru, indhuhu ay taagmayaanoo sidaa ay u taagan yihiin, oo sidii wax qoorta lagu dhiftay oo kale indhihii sidaa ay u taagmayaan. Maalintaas ayaa lala fiirsanayaa, maalintaas ayaa lala sugayaa. Maalintaas markay timaadana wixii ku dhacaya Ilaahay keliya ha garan, Ilaahay baa qaban. Ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisuna aad iyo aad ayay u daran tahay. Marka taas ayaa lala sugayaa baa la leeyahay, ee adinku adkaysta inta taasi ka imanayso. Muhdiciina, waa kuwa degdegaya oo cararaya oo u cararaya meeshii looga yeerayay, masalan muhdiciina ila daaci, meeshii looga yeerayay u cararayaan. Markay qabuuraha ka soo baxaan ayaa loo yeerayaa, meeshii looga yeeray bay u cararayaan, xag iyo xagga iyagoon eegin ayay masalanba dhaqaaqayaan oo meesha u cararayaan. Muqnicii ru'uusihim, ayaga oo madaxooda sidaa u taagaya, madaxa hoosna u laabi mayaan, dhinac eegi mayaan, xagga iyo xagga midna ma eegayaan, madaxu sidaas u taagnaanhayaa. Geelu marka uu dido oo cararo, waxa weeyaan waddadaas uu ku cararo, xag iyo xagga midna eegi mayo, wax dhinac ka jira ma garanayo. Madaxa markuu sidaa u taago oo waddada ku cararo, baabuurta iyo hadday daba socdaan baabuurtaana eegi mayo, waddadana ka leexan mayo, meeshaasuu madaxa yuu dhisayaa, markaasuu meesha u dhaqaaqayaa, meeshuu u dhaqaaqo ilaa dadka baabuurta wata ay waddada ka leexiyaan, sidaasoo kale ayuu u cararayaa. Oo qofkii masalanba wuxuu ugu cararayaa meeshii masalanba looga yeeray ayuu u cararayaa, madaxa hoos u dhigi mayo, dhinacna eegi mayo, yacni muqnici ru'uusihim, madaxa ayay sidaa u taagayaan, cirka ayay kor ayay madaxa u taagi, sida muhdiciina, way ordayaan oo way cararayaan ila daaci, yani meeshii looga yeeray u cararayaan, muqnici ru'uusihim, ayaga oo madaxa masalanba sidaa u taagaya, indhihii waa taagan yihiin oo sidaa sidii fallaartii ayay indhuhu u taagan yihiin, madaxiina wuu taagan yahay, dhinacna ma eegayo weeyaan, indhihii iyo madaxii intiiba waa taagan tahay baa la leeyahay. Laa yartadu, ma celinhayo, ilayhim xaggooda, darfuhum, indhahoodu xaggooda soo eegi mayaan, jirkooda iyo meelna ma eegayaan, waxa jirkooda ku yaalla iyo dhibka haysta iyo waxa min waxa weeyaan xaggaasaa la eegayaa. Masalanba ilbiriqsi ma jiro oo masalanba ay indhaha marna ay isku qabtaan, sida dadka masalanba dad waxaan arkay markay TV-ga iyo markay wax eegayaan indhaha uun sidaa ku leh oo aan libiqsanaynin, waxaad moodaa wixiiba in la soo dhoweeyey oo masalanba hadda meesha la keenay. Sababtu waxa weeyaan marka TV-ga iyo masala ay eegayaan, waxaa weeye dadku indhaha uun sidaasay u eegayaane, xag iyo xagga midna ma eegayaan, gadaashooda wax fadhiya ma oga, wax dhinac ka fadhiya ma oga, waxa weeyaan waxay sidaasay bahalkii u eegayaan. Marka waxa weeyaan indhahooduna waa taagan yihiin, laa yartadu ilayhim darfuhum, indhahooda marna ma libiqsanayaan, oo indhihii marna lagama yaabo inay marna indhaha inta laabaan ama isku qabtaan ama ay baarka masalanba sidaa usa lagama yaabo, indhihii sidaasay u taagan yihiin, sidaas ayay wax u eegayaan. Wa af'idatuhum, quluubtooduna hawaa-un, way maran tahay, qalbigooduna waa maran yahay, caqli iyo xusuus iyo waxba caqligooda kuma jiro, oo caqligoodii waa maran yahay, oo waxa weeyaan waa kal hawaa, yani waxa weeyaan waa tashbiih baliiqa weeyaan. Waxaa masalan aadaatu tashbiih iyo wajhu shabah intaaba waa la xadfay.
Marka waa kal hawaa, waxa weeye sida hawadaanu ay u maran tahay ayaa qalbigooduna u maran yahay, oo caqligii iyo wax alla wixii masalanba xusuus ahaa wixii oo dhan baa ka suulay. Maxaa yeelay cabsi uu cabsanhayo iyo masalanba argagax uu argagaxsan yahay ayaan wax uu xusuusanhayaaba jirin. Marka waxa weeye indhihii baa taagan, madaxii baa taagan, meel bay sidaa u eegayaan, qalbigiina waa maran yahay oo wax xusuusan iyo wuxuu xusuusanayaan midna ma jiraan. Wa af'idatuhum, quluubtooduna hawaaun, waa maran tahay oo waxa weeyaan meel maran oo khaaliya weeyaan. Wa andir innaas, Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amase daaci kasta oo dadka udig u yeeraya, wa andir, udig, annaasa, dadka, yowmin, maalin uga dig baa laleeyahay. Wa andir innaasa yowma yaatiihim, maalin uga dig baa laleeyahay, yaatiihim uu imanhayo, alcadaabu, cadaabku uu imanhayo. Waxaa laleeyahay dadka udig oo khawifhum, ku cabsigeli in maalintaas rahiibka oo dhib ka badan oo masalanba aad aad shadiidka ah oo qoraxda la soo dhoweyn oo masalanba qofku uu dhididayo oo dhibaato fara badani maalintaasoo ay jirto, maalinta uga dig baa la yidhi oo dadka u sheeg oo ku cabsigeli. Wa andir innaasa, dadka udig, khalaa'iqdoo dhan udig, yowma ya'tiihim, maalintuu u iman, alcadaabu, cadaabku u imanhayo. Cadaabkii oo socda ayaa imanhaya. Cadaabka waa la keeni, jahanamo ayaa la keeni. Masalanba wajii'a yowmaidin bijahannama buu Ilahay leey, wajii'a yowmaidin bijahannam, jahanamo oo la wado ayaa meesha la keeni, meesha nafteedaba imanaysa oo maxsharka imanaysa oo masalanba doobinaysa oo doonaysa inay dadka acdaa'ullaahi inay cunto doonaysa ayaa meesha imaan. Wa andir innaasa, dadka u dig, yowma, maalin, yaatiihim uu imanhayo, alcadaabu, cadaabkii uu imanhayo. Fayaquulu, waxay odhanhayaan, aladiina kuwii dalamuu, gardaraystay oo Ilaahay dulmiyey oo shirki ku dulmiyey, bini aadamka dulmiyey oo dil iyo dhac ku dulmiyey, naftooda dulmiyey oo wixii Ilaah amrayna ka bayray, wixii laga reebana dhex galay, kuwaas waxay odhanhayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, ila akhirnaa, Ilaahayow naga dibdhig, ilaa ajalin, ilaa muddo Ilaahayowna dibdhig, qariibin oo dhow, ilaah muddo dhow Ilaahayow dib noo dhig, oo masalanba xisaabtan iyo arrintan Ilaahayow dib nooga dhig. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxay arkayaan cadaabkii oo hor taagan bay arkayaan, maanta inaan meel loo baxsadaa jirin bay arkayaan. Markaasay leeyihiin: Ilaahayow maanta uun dib nooga dhig. Marka meel loo baxsadaa ma hadalkoodu waxa weye kasoo qaad male, maxaa yeelay meel loo noqdo ma jirto. Adduunyo waa la baaba'sho, adduunba ma jiro, adduunkii masala meel lagu noqdaa ma jirto. Midda kale waxa weeyaan haddii xataa la celiyo hadday baqayaan mooyaane sidoodii bay ku noqonayaan. Masalanba walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu buu Ilaahay leeyahay. Yani haddii xataa la celiyo siday ahaayeen bay ku noqon hayaan oo lagama yaabo inay xumaantii kasoo laabtaan. Marka labadaas iyood midna dib loogu celin mayo. Mid waxa weeyaan adduunyo loo noqdaa ma jirto, adduunkii waa la tirtiray oo adduunkii waaba la rogay oo waa baaba-ay oo masalanba aakhira la jooga. Midda labaad haddii la celiyo dib loo celiyo sidoodii bay ku noqon hayaan. Marka labadaa darti sababoo dartood midna dib loogu celin mayo, dib ugu noqon mayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhirna, Ilaahayowna dibdhig, ilaa ajalin qariib, muddo dhow Ilaahow, masalanba muddo yar oo masalanba xoogaa yar oo aan soo neefsanno oo aan soo masalanba ku ictiraafno, Ilaahayowna dibdhig, sidaas bay leeyihiin. Oo haddii laydin dibdhigo maxaad samaynaysaan? Nujib, waan ajiibaynaa, dacwataka, dacwadaadii baan ajiibaynaa, ila aliimaan, iimaanka aada noogu yeertay, dacwadii aada iimaanka noogu yeertay oo aad tiri masalanba rumeeya Ilaahay, rumeeya rasushiisa, rumeeya oo masalanba aakhira iyo jidka siraad qaada, waddadii taad noogu yeertay taas iyo ballanqaadkii aad noo ballanqaaday janna, taas ayaan dib ugu noqonaynaa. Nujib dacwataka, dacwadaadii baan Ilaahay wajiibaynaa, rususha aad noo soo dirtay oo aad tiri ma garanaysaa dacwadayda ajiiba oo dembi dhaafkayga qaata, taas ayaan Ilaahayow ayaan ajiibaynaa. Wanatabic, waxaan raacaynaa, arrusul, rusushii aan diidnay oo aan hore u gacan sayray oo aan qaar dilay oo qaar xumaynay, kuwiina waan raacaynaa oo saaxiib baan la noqonaynaa. Sidaas ayay odhanhayaan. Ilaahay wuxuu odhanayaa: awalam takuunuu, war miyaydnaan ahayn, aqsamtum, kuwii dhaartay, min qablu, hadda ka hor kuwii dhaartay soo ma aadnaan ahayn? Oo maxaad ku dhaarateen oo ay ku dhaarteen? Maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaal, inaan jirin, manaysan jirin, masalanba baaba iyo masalanba dhimasho iyo geeri iyo adduunkoo laga tago inuusan jirin. Sawdinkii hore ugu dhaartay maahan intaad adduunkii joogteen waataad tidhaahdeen soo bixin, masalanba bacti ma jiro, Godka laisu soo saaro ma jiro, xisaabi ma jirto, janna ma jirto, naari ma jirto. Intaa waa tii aad tidhaahdeen, waana tii waanaad ku dhaarateen intaasoo dhami inaysan jirin oo bacfi uusan jirin oo xisaabi jirin oo aan cadaab jirin. Taas ayaad ku dhaarateen. Sow dadkii sidaa ku dhaarta ma aadnan ahayn? Wasakantum, waxaad degteen oo aad masalanba fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii ayaad degteen, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, kuwii la halaagay, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu wax alla, qowmu Luud, yani ummadihii la halaagay dhulkii ay deganaayeen baad degteen. Oo waxay ahayd inaad ku cibro qaadataan oo tidhahdaan dadkii dhulkan deganaa jiray Ilaahay bay caasiyeen, waa la halaagay, adinkuna waddadii baad ku socotaan. Oo wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid buu Ilaahay yidhi. Meel idinka fog ma ahan meeshii reer qowmu Luud lagu halaagay. Haddaad Quraysh tihiin, aad iyo aad bay idinku dhowdaho, subaxdiina way sii maraan, galabtiina way soo maraan marka ay safar yihiin. Marka waxa weeyaan meeshiina idinkama foga, meeshii dhafteedii baad degteen. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii baad degteen, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey oo Ilaahay dulmiyey oo rusushii dulmiyey, kuwaas guryahoodii baad degteen. Watabayana, waxaa idiin caddaada, lakum adinka, kayfa facalnaa bihim, waxa aan ku samaynay, sidaan u halaagnay oon u baabi'inay oo aan isti'saal ugu samaynay, sidaas ayaa idin soo mar, sidaas ayaad ogaateen oo idiin caddaatay. Watabayana, waxaa idiin caddaaday, kayfa facalnaa bihim, sida aan ku samaynay oo min alhalaag, halaagii aan ku samaynay, kayfa ahlaknaahum, sidaan u halaagnay ayaa idiin caddaatay oo aada ogaateen. Oo wax walba, cid walba wixii lagu halaagay, sidii loo halaagay ayaad ama taariikh ahaan u ogaateen ama aad aragteen oo indhihiina aad ku aragteen. Wadarabnaa, Ilaah waan caddaynay buu yihi, lakum adinka alamhaala, miisaalada iyo tusaalayaasha iyo maahmaahda ayaan idiin caddaynaynaa oo wax walba laydinku caddayn oo wax walba laydinku sheegi buu Ilaah leeyahay. Waqad makaruu, way makriyeen, way khayaaneen, makrahum, yacni makarkoodii bay la yimaadeen oo asxaab rusushii iyo waxay makriyeen mu'miniintii ayay masalanba khayaano u sameeyeen. Yacni waxay ku tashadeen inay dilaan, inay laayaan, inay masalanba xirxiraan, wax walba oo xumaana ayay ugu tashadeen rusushii Ilaahay Nabi Maxamed u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddee waatay Daarunadweynta ku shireen, ay yidhaahdeen aan 100 wiil u saaro, masalanba wiil 100-taa wiil oo mid maluba waran haysto ama seef haysto oo isku mar ku dhifta si diyadiisa aan u bixino oo diyadiisu dadka ay ku dhex marto. Marka sidaas ayay ku tashadeen. Nebi masalanba Nebi Saalix waatay lahaayeen lanubayitanahum wa ahlihim uma lanaquulana liwaliyihi maa shahidnaa mahlaka ahlihi wa inaa lasaadiquun. Waatay lahaayeen caawaan miraynaa, markaan miro asaga iyo ehelkiisaba baabi'ino, hadhow qoladii diya iyo noo soo doonato na soo raacdana waxaan ku dhaaranaynaa inaanaan taaban oo annagu aanaan far saarin ayaan ku dhaaran doonaa. Isla habeenkiibaa masalanba Ilaahay wuxuu kusoo diray iyagii cadaab usoo diray, intiiba habeenkiibay halaagsantay ku tashata, taladaa ku tashata. Waqad makaruu, Ilaah wuxuu leeyahay waa makriyeen, makrahum, hagartoodii bay hagarsadeen oo waxa weeye khayaano iyo makri iyo ayay ku sameeyeen rusushii Ilaahay bay ku sameeyeen, oo inay dilaan iyo inay masalanba ka saaraan waddanka, intaa ayay ku tashadeen. Wa cinda Allaahi makruhum, yacni makrigooduna Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, Ilaahay baa og, fayujaasiihim, Ilaahayna baana ka abaalmarinaya makrigooda iyo dhibaatada iyo khayaanaday wadeen, Ilaahay baa ka abaalmarin, Ilaahay baana og oo caalim ku ah. Marka ayaga makrigoodu waxba tarimayo. Wa cinda Allah, Ilaahay agtiisu ahaada makruhum, ayaga khayaanadooda iyo masale waxay sirtay maleegayaan intuba Ilaahay agtiisay ahaatay, Ilaahay baana ka abaalmarin, Ilaahay baana jasadooda xaqaa siinhaya. Wain kaana, haba ahaado, makruhum, dhagartoodu haba ahaato, litazuula, mid ay dhaqaajiso, minhu ljibaal, buuruhu la dhaqaaqaan, yacni cadamadeeda iyo weynankeeda iyo xooggeeda, makriga iyo khayaanada ay sameeyeen iyo arrinta ay dabereen oo muslimiinta u dabereen iyo waxa ay ku tashadeen, haba ahaato wax aad iyo aad u xoog badane, Ilaahay baa ka abaalmarinaya, caajilan aw aajilan, ama ha dhowaato, waqti dhow ha laga abaalmariyo ama waqti fog ha laga abaalmariyo, Ilaahay baa ka abaalmarinhaya, Ilaahay baana ku xisaabaya. Marka wain kaana makruhum, yani makarkooda iyo khiyaanadooda haba ahaado, litazuula minhu ljibaal, buuruhu mid ay ku dhaqaaqaan, yani xoogga ay leedahay iyo wax awoodda ay wadato, makrigooda iyo wax buuraha dhaqaajiyaba ha ahaato.
Oo buuraha dhaqaajiya. Amase masalan ba wain kaana maa kaanat ma ahaanin, nafyi haddaad ka dhigtid, maa kaana ma ahaanin makruhum, hagartoodu ma ahaanin, litazuula minhu ljibaal, wax buuraha dhaqaajinhaya ma ahan, wax Ilaahay agtiisa wax ka tarayana ma ahan. Falaa taxsabana Allah, falaa taxsabana, ha u malaynin. Nebi Maxamed baa ama lala hadlayaa ama si kulla muqaadib, ayuha almuqaadib, qof kasta oo lala hadlayo, ha u malaynin Allah Ilaah yukhlifu wacdahu, yani inuu dayn inuu yukhlifu wacdahu, ballantiisa inuu Ilaah guub yeelayo oo ballantiisa baajinhayo iyaysan kula ahaanin oo ha u malaynin. Rusulahu, rusushiisa oo u ballan qaaday oo Ilaah uu leeyahay: "Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya." Ilaah wuxuu leeyahay: waxaan u gargaaraynaa rususheenaan u gargaaraynaa iyo waladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey. Marka dadka in loo gargaarayo oo gargaar imanhayo oo Ilaahay maalin uu nasriga keenayo, yacni taas marna ha masalanba ha u malayn, taas waa wax xaqiiqa ah ee marna inaysan imanaynin ha u malaynin. Falaa taxsabana Allah, Ilaah ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, ballantiisa inuu Ilaahay guub yeelayo oo Ilaah ballantii uu ballantuu qaada baajinhayo, marna ha u malaynin rusulahu, rusushiisa uu u ballan qaaday. Ina Allaha Ilaah casiizun, Ilaah waxa weeyaan dadkii ummadiisa ka adag oo goba, duntiqaam, oo aarsasho oo saaxiiba, liman casaahu, ruuxii caasiyana Ilaah masalanba ka aarguta oo markiiba ciqaabo ciqaab kusoo dejiya weeyaan Ilaahay. Marka waxa weeyaan in dadkaa la ciqaabayo, rususha dhibaatada u geystay, mu'miniinta dhibaatada u geystay, dadkaa in la ciqaabayo marka masalan oo ciqaabkoodu baaqanaya, marna ha u malaynin baa laleeyahay qofka lala hadlayo. In Allaha Ilaah casiizun, Ilaah addoommadiisa ka adag weeyaan oo amarkiisa qaalib u ah oo wax cajsi gelin kara aysan jirin, duntuqaam, oo aarsi masalanba aarsada oo ka aarsada addoommada masalanba caasiya cusaada ah, Ilaah ka aarguta weeyaan oo masalanba halaaga adduunka, aakhirana cadaaba. Yowma maalin masalanba maalin bay soo baxaysaa, maalin baa laga aargudanhayaa. Tubadda, maalin baa laga aargudan. Tubadalu lardu, dhulka la bedelayo, hayr alardi, dhulkaan dhulaan ahayn la keenayo oo dhulkaan oo dhan la bedelayo. Marka ma dhulkaa inta la qaado ayaa kulligii la bedelaya? Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxaa la keeni dhul asagoo dhamo fida ah oo lacag oo sidaa fidada oo kale ah, oon weligii dhiig ku daadan, oon weligii Ilaah lagu caasin ayaa Ilaah keenaya. Waxa weeyaan oo sidaa waa Ilaah ku bedelaya, dhulkan uu ku bedelayaa, samaawaadkan iyo waxoo dhan waa la bedelayaa oo Ilaahay wuu bedeli. Marka dhulkaasaa lagu bedeli. Marka aayadka masalanba waxa weeyaan amase dhulkaana buuraha iyo wax alla wixii meel daloosha iyo meel dheer iyo wixii ayaa la sinaya. Muddat ilardu, dhulka ayaa la sini oo sidaa loo sinayaa oo sifa tilmaanti sifadiisa iyo tilmaantiisa ayaa la bedelayaa ee maahan isagoona in la bedelayo. Tan aayaddan laakiin waxayna leedahay waxa weeyaan dhulkoo dhan baa la bedelayaa, dhul kale ayaa la keenayaa oo hayr alardi, dhulkaan aan ahayn ayaa la keenayaa oo meesha lasoo dhigayaa. Dhulkaas ayaa wax lagu xisaabi. Dhulka waxa weeyaan waa dhulaan dhiig lagu daadin buu leeyahy Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa dhulaan Ilaahay lagu caasin ayaa la keenayaa oo daahira oo nadiifa ayaa la keenayaa. Yowma maalin tubadalu lardu, dhulka la bedelayo, hayr alardi, dhulkii hore laga bedelayo oo dhul kale lagu bedelayo, wasamaawaatun, samaawaadkana la bedelayo, ay tubadalu samaawaat, samaawaadkana la bedelayo. Wax waliba waa isbedeleen, noloshii baa isbedeshay, waxaa isbedela dhulkii, waxaa isbedela cirkii, waxaa isbedela jawigii, wax waliba waa isbedelayaan. Yani wax waliba siday ahaayeen ma ahaanayaane, waa isbedelayaan. Cirkii iyo dhulkii iyo wax walba ayaa isbedelaya. Wa barazuu, way soo baxeen, lilaahi, Ilaahay bay u soo baxeen dhammaantood, alwaaxid, Ilaaha waaxidka ah, alqahaar, Ilaaha addoommadiisa ka adag oo qahra oo siduu doono ka yeela, Ilaahaas ayay u soo baxeen. Oo waa maxay? Wa barazuu, qubuurihii bay laga soo baxay, qubuurihii baa laga soo baxay, meel kaloo la aadaa ma jirto, Ilaahay baa loo soo baxay oo banaankaa la yimid, xisaab baa loo soo baxay, waxaa loo soo baxay abaalmarin, qof walba la abaalmariyo, taas ayaa loo soo baxay. Wa barazuu, way soo baxeen oo banaanka ayaa loo soo baxay, lilaahi, Ilaahay bay u soo baxeen, min alqubuur, qubuurtii bay ka soo baxeen, alwaaxidi, Ilaahay waaxidka ahaa bay usoo baxeen, alqahaar, Ilaaha addoommadiisa ka adag oo qahra oo siduu doona ka yeela, Ilaahaasay usoo baxeen. Wa tara almujrimiin, maalinta masalanba yowma alqiyaama markii ay soo baxaan oo laga soo saaro qubuurihii Ay maxsharka la keeno, maxaa lagu samaynhayaa? Wa tara almujrimiin, mujrimiintii baad arkaysaa, yowmaidin, maalintaa, muqaraniin, ayagoo xirxiran, ayagoo xirxiran oo masalanba lugaha iyo gacmaha iyo qoorta leysku xiray oo laga dhigay masalanba sibraar oo kale, yani sida sibraarka loo xiro oo dhuuntana looga soo xiro, lugahana looga soo xiro, sidaa laysugu keeno oo usha loo surto, sidaas oo kale ayaa laysugu keenaya. Lugihiibaa gadaal laga soo celinayaa, halkan qoortaa lasoo suriyaa, gacmihiibaa halkaan iyagana la suri, wixii dhammaaba waxaa laga dhigayaa wax intaa la-eg laga dhigayaa oo kuusanba ayaga oo dhan laga dhigi. Wa tara, waxaad arkaysaa, almujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa oo Ilaahay ka furtay. Mujrim markii la yidhaahdo waa dembiile, yani dembiile ama masalanba wax kastaba dembiil oo dhan baa mujrima. Marka mujrimka ayaa gaalka ka guda weyn, maxaa yeele kaafir markii la yidhaahdo waa un qof Ilaahay ka kufriyey, laakiin mujrim markii la yidhaahdo waxa weeyaan tuugu waa mujrim, qaatilka dadka dilaa waa mujrim, zaanigu waa mujrim, beenaaluhu waa mujrim, waxa weeyaan wax kasta oo munaafiqu waa mujrim, gaalkii waa wax alla, intaasoo dhan baa mujrimka soo gelaya. Ilah wuxuu leeyahay: inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofkii Ilaahay hor yimaada asagoo mujrima oo Ilaahay ka furtay, faina lahu jahannama, jahannama ayuu leeyahay, wax kale male, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, jahannama uusan kuna noolaanaynin kuna dhimanaynin. Marka waxa weeyaan qofka mujrim hadduu yahay oo dembiile yahay, marka masalanba qofka maxkamadda la keeno, waxaa la leeyahay qofkaanu waa mujrim, dembigaasuu galay. Marka dembi kasta oo aad gashid oo aan lagu dhaafin, waxa weeyaan Ilaahay lagu hor keeno, waxa weeyaan mujrim weeye qofkaasi. Hadduu xataa muslim sheeganhayo, hadduu qolo cid kasta uu yahay, mar hadduu dembiile yahay mujrim weeyaan. Marka dadkii mujrimiinta ahaa baad arkaysaa yowmaidin, maalintaa, muqaraniin, ayaga oo xirxiran, fil asfaad, ayaga oo silsilada ku xiran, silsiladaha lagu xirayaa. Silsiladaha waxa weeye lugaha iyo gacmaha iyo qoortaa laysku xiraya, sidii sibraarkii oo kalaa, ma garanaysaa? Markaasaa misena mid kale oo silsilada ayaa lagu dhex ridaya, markaasaa naarta lagu mugugufin si uusan u firgan oo uusan u carcararin. Fi lasfaad, ayagoo xirxiran oo ku xirxiran silsilado ayaa la keenayaa maalintaa oo meesha la keenayaa macsharka. Saraabiilahum, dharka ay xiran yihiin, min qadiraanin, waxa weeyaan waa laami weeyaan. Laamigu sida masalanba uu dabka u qabsado u kulul yahay ayaa dharka ay qabaan u kulul yahay, oo dabka markiiba ugu dhegaya, naarta u qabsanaysa. Saraabiilahum, dharka ay xiran yihiin, min qadiraanin, laamigaasaa lagu dhoobayaa oo dhinac walba looga dhoobayaa, si masalanba dabku uu u karo oo dabku markiiba u qabsado oo aysan masalanba dabkii uusan meelna u gefin. Saraabiilahum, ayaga dharkooda ay xiran yihiin, min qadiraanin, waxa weeyaan waa laami. Watakshaa, waxaa daboola, wujuuhahum, wejiyaashooda waxaa daboola, annaaru, naar baa daboosha. Annaaru muxiidatun calayhim, naar baa ku hereeraysan oo kor ka jirta oo hoos ka jirta oo dhinacyada ka jirta. Naartii dhinac masalanba u fayoow iyo meel u fayoobi ma jirto. Haddii naarta aad masalanba midaan adduunyada oo haddii far yar ay kaaga dhegto aada cararayso, maxaad u malaynaysaa mid kor iyo hoos iyo dhinac walbaba kaa jirta oo dhexdeeda lagu jiro? Maxaad u malaynaysaa? Allaahuma najinaa yaa raba alcaalamiin. Saraabiiluhum min qadiraan watakshaa wujuuhahum annaar, wejiyaashooda naar baa daboolayso, ayagoo dhan naar baa ku daboolan, jahanamo ayaa dhinac walba uga hareeraysan. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyajziya Allah, Ilaahay inuu abaal mariyo, kulla nafsin, naf walba Ilaahay inuu abaal mariyo. Sidaa waxaa loo sameeyey qof walba oo adduun masalanba jinni iyo insi, cid walba in Ilaahay abaal mariyo, la abaal mariyo ayaa sidaa loo yeelay. Liyajziya Allahu, Ilaahay inuu abaalmariyo oo qof walbaba ka abaalmariyo camalkeedii, kulla nafsin, kulla nafsin, naf kastaba, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay oo camalkeeda ahaa, min khayrin aw sharin, khayr iyo shar wuxuu ahaaba in laga abaalmariyo ayaa sidaa loo yeelay, oo mujrimiinta loo soo xirxiray oo dadka loo soo xashriyey oo meesha loo keenay oo qiyaamahaba masalanba u dhacay. Wuxuu u dhacay in qof walbaba abaalgudkiisa la siiyo. Hadduu khayr yahay, khayr loogu abaalgudo. Haddii uu wanaa balaayo yahay iyo xumaan, xumaan in loogu abaalgudo.
Yani kii muxsinka ahaa biixsaanihi, ixsaankiisii in loogu abaalgudo, kii mujrim ahaana ijraamkiisii iyo isaa'adiisii iyo xumaantiisii in loogu abaalgudo ayaa dadka meesha loo keenay. Ina Allaha ilaah sariicu lxisaab, xisaabkiisu kii u degdega weeyaan. Yani waxa weeyaan Ilaahay xisaabka maalinta uu xisaabayo, waxaa Ilaah leeyahay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, yani maalin cad tiradeedu ay la eg tahay, masalan ba dhirirkiisa iyo uu la eg yahay miqdaaruhu 50,000 sana, 5000 oo sano, 50,000 oo sano uu la eg yahay. Laakiin yuu u la eg yahay? Wuxuu u la eg yahay qofka haddii masalan ba uu nusaac dab ku jira, maxaad u malaynaysaa? Dab ku dhex jiro oo kor ka guban oo hoos ka guban oo masalan ba meel walba ka gubanayo, waxay la mid tahay masalan ba 50,000 oo sanay la ekaanaysaa. Laakiin dadka masalan ba sabcatun yudilahum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu, dadka Ilaahay harkiisa harsanaya oo aanba ogeyn oo calaa manaabirin min nuur ku fadhiya, waxa weeyaan ayagu maba oga yani waxaa inta ay la eg tahay iyo inay daqiiqo tahay iyo inay saacad tahay, midna ma ay oga. Marka waxa weeyaan dadka la gubaya, dadka guban oo dhibaatada qaba ayaa waxay la tahay inay masalan ba tahay 50,000 sana, 500, 5000 oo sano inay tahay ayagay ula mid tahay. Maxaa yeele halkii daqiiqaba wuxuu la mid yahay hal sano la mid yahay, amase waa ka badan yahay. Halkii daqiiqaba hal sano ayuu uga badan yahay. Marka in Allaha ilaah sariicu lxisaab, xisaabkiisu kii u degdega weeyaan. Asarka waxaa kusoo arooray inay tahay maalin gelinkeed, inay tahay fii yowmi fi ayaami dunya, ayaamaha adduunyada maalin gelinkeed in lagu xisaabayo khalaa'iqda intaa la eg oo min alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambeeyaba in maalin gelinkeed lagu xisaabinayo oo ahlu jannadu jannada u hargelayaan, ahlu naarkuna naarta u hargelayo. Taas ayaa masalan ba aharku kusoo arooray. In Allaha ilaah sariicu lxisaab, xisaabkiisu kii u degdega weeyaan oo caajilah oo daqiiqado ayaa lagu xisaabayaa. Maxaa yeelay laa yushqilu sha'nun can sha'nin, yani masalanba Ilaahay midkaanaan xisaabayaa kanu adigu hasii joogiyo waxaasi ma jiraan. Waxa weeyaan qof walbaba meesha uu taagan yahaa lagu xisaabi, sida uu yahay baa loo xisaabi. Qof walba cadaalad iyo axkamulxaakimiin ayuu hor taagan yahay. Marka ma jirto masalanba qofkaana labadan kan aan soo dhameeye midkaan adigu sii joog ma jirto. Waxa weeyaan qof walbaba sida ay tahay iyo meesha ay taagan tahay iyo camalkee ayaa lagu xisaabaya. Haadaa midkaani, haada alqur'aan, qur'aankan kariimkaahi, balaaqun waxa weeye gaarsiin linnaasi, dadka la gaarsiinhayo. Qur'aan weeyaan dadka la gaarsiinhayo oo ummadda masalanba loo soo diray. Balaaqun linnaas waxa weeye qur'aanku waa balaaq, waa linnaas, dadka oo dhan la gaarsiinayo. Maxaa loo gaarsiinaya? Waliyundaruu bihi, in loogu digo, oo yukhawifu bihi, in loogu cabsi geliyo oo dadkii masalanba mujrimiinta ahaa iyo dadkii Ilaahay ka furtay in lagu cabsi geliyo oo naar looga digo oo la yidhaha naar baa idinka horaysa oo naar baa iman doonta. Waliyundaruu bihi, qur'aanka in lagu digo oo loogu digo dadkaa masalanba mujrimiinta, dadkaa mase qur'aanka diiday in loogu digo, taas ayaa qur'aanka loo soo dejiyey. Qur'aankuna uu balaaq u yahay. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan dadkii masala dadkii ay ogaadaan annamaa in kale maahane huwa Ilaahay ilaahun ilaah, huwa macbuudku ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun waaxid, ilaah waaxida inuu yahay inay ogaadaan. Taas ayaa masalanba loogu qur'aanka loo keenay oo qur'aanku uu balaaq u yahay. Waliyundaruu inay masalanba waliyadakaruu inay xusuustaan, waliyadakara iyo inay xusuustaan oo kuwaana qaataan oo ku wacdi qaataan ulul albaab, dadka caqliga leh, ulul albaabka. Ulul albaabku waayo waa dadka ilneer garatada la yidhaahdo oo waxa weeyaan mustaqbalka waxa imanayay garanayaan. Waxani waa been weeye indheer garato haddii adduunka la yidhaahdo wax soo socdaba ma yaqaanaan oo berri waxa imanaya. Laakiin waxa weeyaan waxa caqliga leh oo asxaabulcuquulka ah oo ulunuha ah ayaa indheer garato ah oo waxa weye indheer garato ah oo waxa weeyaan future-ka waxa jira bay og yihiin oo garanhayaan. Aakhiray ku xisaabtamayaan, waxay ku xisaabtamayaan waxa iman doona oo dhici doona ayay ku xisaabtamayaan. Jahanamo siday tahay bay ku xisaabtamayaan, jannana siday tahay bay ku xisaabtamayaan. Naftooda ayay xisaabinayaan, sidii Sayd Cumar uu ohan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu", naftiina xisaaba intaan laydin xisaabin. Marka waxa weeyaan dadkaas ayaa indheergarato ah. Marka dadkaas ayaa wax kala og, dadkaas ayaa asxaabulcuquula, dadka caqliga leh inay ku waana qaataan Kuwa masalanba mujrimiintaana in loogu digo ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey oo uu balaaq u yahay oo ummadda loo soo gaarsiiyey. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuradii noo dhamaatay waqalu bicawni illahi tama suuratu Ibrahim. Jazakum Allahu khayra.